Maayirkii hore ee degmada Sheekh Abdaal ee gobolka Saaxil oo muddo 4 sano ku dhowaada ka maqna magaalada Berbera ayaa saaka si weyn uga hadlay isbeddelka ballaadhan ee ku tallaabsatay magaalada Berbera. Waxaanu si gaar ah u ammaanay golaha deegaanka iyo weliba guddoomiyahooda ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isaga oo sheegay inay tacab iyo fikir iyo weliba hawl culus ay geliyeen sidii magaalada Berbera ay u horumari lahayd.
Waxaan maanta anaa damca inaan hadlo oo aan Berbero oo gobolka Saaxil oon in badan ka maqnaa, sidii degmada layga bedelay aanan imanba, ayaan iminka muddo dhowr iyo 10 cishaa joogay. Waxaan aad maanta saaka deedna wareeyaasha anaa aad waan idin salaamaya horta wareeyaashiina. Waxaan aad u salaamayaa oon aad u hambalyaynaya dadka reer Berbera iyo madaxdooda. Bal maayirka aad u shaqeeyey degmadan oo in badanaa ka maqnaa gobolka oo kaynta ka baxday, ilay lama faaniyo qofka, Ilaahay baa laga baqaaye. Waxqabadka 4-taa sanaan maqnaa waxaad moodaa meel aad iyo aad u waxqabad badan oo laga shaqeeyey wadada, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, nabad eeg, aad ilaa heer degmo ilaa heer tuulo. Aad baan u ammaanayaa maayarka iyo golaha deegaanka. Waxaa kalaan arkay, war gobolladu way tartamayaan. Waxaan maray magaalo noo samaysatay, dhulaan jirba jirin oo la sameeyey, kayntiyo xoolii ka baxday, cagaarka ku yaalla aad yaabayso. Nimcadana dee Ilaahay baa bixiya, laakiin waa laga shaqeeyey. Aad waxaan u hammaanaynaa maayirka iyo golihiisa deegaankaba. Waxa kale, war dowladnimadu waxay ku xidhan tahay wada shaqaynta gobolka. Haddaad aragto maayir iyo golihii iyo xoghayihiisii iyo taliyihii qaybta iyo badhasaab wada shaqaynaya, waa gobol wada shaqaynaya. Maamul kastana waxaa lagu qiimeeyaa wada shaqaynta. Anigu markaan degmada joogay waxaan wada shaqayn jirnay taliyahayga saldhigga iyo maayar ku-xigeenkayga iyo xogayaga. Haddii baawurka saa loo eego laystuso, shaqada gebigeeda lagu qiimeeya wada shaqaynta weeyaan. U arkay oon golaha deegaanka ku arka oon maayirka ku arka, maayir intuu soo fadhiistay meel golo ay dhaha ila xisaabtama, maba aragba. Oo maxaynu qabanaa leynta shicibku u yeedha, kii nabcaaya kii kaleba qol ku soo xareeyey, yidhi waan aniga waxay weydiiye waxba, nin walaba waxaad jeceshay weydii, nin walaba waxaad ka cabanaysa. Weligay ma arag dee magaala madaxda kamay dhicin Hargeysa, wallahi inaan ka dhicin, runtaa la qaatee. Ninku hadduu yidhi ila xisaabtama, waa waxaan la aragba. Taasi ogaada. Waxaan aad ugu hambalyaynaya, aad iyo aad u hambalyaynaya inaad halkaa ka sii wado oo weliba annaguna aan ku garab gobolka ku bartaaganay. Oo talabaad waxaan tegey, soo maray dad degmooyinka, dee farihii iyo calaamadiisa waa yaalliin. Wuxuu qabtay baa dee taallaa. Xarumee caafimaadka Lafurugoo kale ku weecda, caafimaadka sidu gacanta Madheero kale waa ku weecda. War aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa caafimaadkaa gaadhay inaan degmo, heer degmo ilaa heer tuulu gaadhay. Waxaa gaarsiiyey golaha deegaanka wada shaqaynaya, maayirka hadda gaarsiiyey. Wax kalena waa oo dekadii siday u soconaysa shaqadeeduna waa mid aad u wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad bay waxqabadkaasi u socdaa dekadu. Waxaa laga yaabaa inuu degdeg u dhamaataba sanadka bacdi. Waan aadna waan ugu faraxsannahay waxqabadkaa dekadda cusub la dhisayo.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeta Berbera.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in la-eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.